Dukaamada hadda furmay iyo suuqyada hadda furmana iskama furmine, waxay ku furmeen wada hadal iyo dhaganuglaan. Ilaa madaxweynihii ugu sarreeyey intuu hadlay, ganacsatadii lala kulmay oo lala hadlay oo lala shiray oo waxa ay tabanayaan iyo waxa culaysku u yahay intaba.
Cashuurahaasoo dadku su-aalaha ay qabaan oo ah cashuurihii hore nogala qaadi jiray ma haysana caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo amnigii, maxaad ugu jawaabi kartaa?
Ma ku filnaa karaa? Ma ku filnaa? Amnigii ma haysano horta ha dhihin, warniyo horta ha dhihin amnigii ma haysanee.
Dadku waxay aaminsan yihiin lacagaha iminka aad soo rogtay in jeeb kale ay ku dhacayaan oo aan waxba lagu qabanayn.
Ismaaciil Ukaadi. Jaab kale ku dhacayaan maahane. Fiir, waxay aaminsan yihiin iska dhaafa adigu, waxaa la rabaa reality-ga, waxa xaqiiqada inaan ka hadalne. Fiir, waxa xaqiiqada amniga dalkan hadda ma kula tahay hadda maantay Shabaab wax allaalay wuxuu geysan karo iyo wuxuu samayn karo inuu horta uu meel cidlaa fadhiyo uu dhaafi lahaa? Soo awood dowladeed iyo mid ciidan iyo mid Ilaahay maaragtay uu garabkeenna taagan yahay iyo dowladoo shaqaynayda, soo horta waxa laga shaqaynayaa maaha oo har iyo hameen loo taagan yahay. Imisaad aragtaa markaad ama magaalada ka baxday ama magaalada aad maraydid sida ciidamadu ay u joogaan magaalada iyo sida ammaanka ay u sugayaan? Waxaasoo dhan ma arkaydaa? Bilaash kuma socdaan. Sideedana dadka hadda day ganacsatadu maalin dhaweed anigu kowaan kuu bilaabo warka, waxaan ku iri sideedaba cabasho waa jiri kartaa, cabasho oo ah waxaana naga qaldan dowladeenniyey, waxaana naga qaldan dadku inay yidhaahdaan, cabashadaas waa jiri kartaa. Waana midda hadda la dhegaysanayo oo dowladdu inta u yeertay dadkii ay dhegaysanayso oo leedahay maxaa qaldan, xaggee cabashadu ka jirtaa? Canshuuraha sheegida hadday noqdaan, kuwo kale hadday noqdaan, kuwo hadda lasoo rogo ha noqdeen, hadday noqdaan yihiin intaba, meesha ay dowladdu ka hadlaydo oo maaragta ay dadkeedii dhegaysanaydo oo ay ta u yeerta leedahay sheega meesha maaragta culays un ka haysto, horta waa meeshaas. Dukaamada hadda furmay iyo suuqyada hadda furmana iskama furmine, waxay ku furmeen wada hadal iyo dhaganuglaan. Ilaa madaxweynihii ugu sarreeyey intuu hadlay, ganacsatadii lala kulmay oo lala hadlay oo lala shiray oo waxa ay tabanayaan iyo waxa culaysku u yahay intaba inta la kala qaatay, ayagana layidhi shaqadaas qaata oo de shaqaysto suuqyadiinni iyo wixiinni, wixii cabashaah oo aad qabtiinna dowladda ka soo jawaabaya. Oo ilaa iyo haddana dowladdu maalintii cabashadoodaas ay qaaday ilaa iyo hadda aan ogahay oo guddigii loo xil saaray habeen iyo maalin midna ay soo hoyanoo ay shaqadii ka shaqaynayan. Marka niyow dowladdaanu sideedaba dowlad shacabkeeda dhegaysanayda oo qaylada shacabkeeda inay u dhaga nuglaato oo ay dhegaysato diyaar u ah wa.
Ganacsatada iyaga cabashay qabaan mar walba, dowladdana waxay sheegtay in la xaliyey oo islamarkaana ganacsatada iyo dowladda ay wada hadleenoo la xaliyey. Dowladda yay dowlad u tahay haddii dowladdu yay dowlad u tahay haddiiba ganacsatadii cabashada aad sheegtay inaad xaliseen iyagoo ay leeyihiin lama xalin, wariyaashii suuqyada xiran tagayna aad ku amarteen in muxuu ahaa aysan baahin goobaha xiran? Soo lama oran karo dowladda habka hogaaminta ayay wax badan ka qaldan yihiin?
Feere Ismaaciilow, horta aniga dee maanan arag meel. Fiiri, cabashada waaba kuu sheegayo, cabasho dadku inay qabaan waa miday dowladdu dadka u qaabilayda.
Suuqyada xirnaa waxaad sheegteen.
Ii kada hadda suuqyadu waa xirnaa. Fiiri, inay suuqu maalin xirnaado ama laba xirnaado.
Wariyihii soo baahinayo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.